يا أيها السني خذ بوصيتي، واخصص بذلك جملة الإخوان، واقبل وصية مشفق متودد، واسمع بفهم حاضر يقظان. كن في أمورك كلها متوسطا، عدلا بلا نقص ولا رجحان، واعلم بأن الله رب واحد متنزه عن ثالث أو ثاني، الأول المبدي بغير بداية، والآخر المفني وليس بفاني، وكلامه صفة له وجلالة منه بلا أمد ولا حدثان.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, Ilaahay baa subxana wa tacaala mahad leh. Mahadda alle dabadeed, waxaynu diyaar u nahay sheekheenna Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir in waxa weeye aynu su'aalaha weydiinno biidni illaah. Su'aalaha inta aynaan bilaabin, waxaan jeclaan lahayn kelmad yaroo kooban inuu sheekhu inoo jeediyo ku saabsan sifaatu lmurabbi annaajix, tilmaamaha uu leeyahay qofka murabbiga ah ee waxa weeye guulaystay, tilmaamaha uu leeyahay inuu sheekhu inoo galo nuso saaca biidni illaah. Intaa kadib waxaynu gudageli doonnaa su'aalihii aynu baryahanba waxa weeye u diyaarsannay sheekheenna Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir, xafidahu allahu waracaah. Sheekhaan kusoo dhoweynayaa, falyatafadal mashkuuran.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi waasxaabih waslama tasliima kasiira kabiira. Ama bacdu, waxa aynu horraysiin doonnaa sidaa walaalkeen sheegay kelmadda waanada ah, innagoo ku furfuran doonna insha allahu hadalka. Sifaatu lmurabbi annaajix waa tilmaamaha uu leeyahay waalidka ama mucallimka wax barbaarinaya ee barbaarintiisa ku guulaysanaya Ilaahay idamkii. Tilmaamahaasoo ah tilmaamo sharcigu u dhigay oo lagama maarmaan u ah waalidka, aabbiyo hooyo mid kastaba ha ahaado, iyo sheekhii dadka soo saarayay iyo mucallimkii iyo mas-uulkii intaba, murabbiga intaba waa la ydhaha, barbaariyuhu intaba wuu noqdaa. Sifaadkaasi waxa ay u kasbayaan isaga iyo ubadkaba dadka la dhisayo in la soo saaro oo lagu guulaysto hawsha la wado. Marka hore walaalayaal, sidaynu ogsoonnahay, wax lagu tabco ama loo howlgalo waxaa ugu qiimo badan bani aadam, waayo bani aadamku wuxuu ahaa kii rususha Ilaahay u soo diray inay dhisaan oo ay soo saaraan, oo rusushu dadka raashini iyo daara umay dhisayn, umay diyaarinaynin, laakiin waxay u taagnaa inay dad bineeyaan oo ay dad dhisaan. Taa macnaheedu markaa waxa weeye qofka dad rabaynaya wuxuu hayaa hawshii rususha ayuu hayaa, hawshii rususha ayuu u taagan yahay. Hooyooyinkiinna iyo dumarkiinna halkan jooga waxaa u diyaarsantihiin inaad dad soo saartaan, wiilal iyo gabdhaba inaad dad soo saartaan. Maantana waxaynu ugu u baahi badan nahay in dadka la dhiso. Haddii daaraha la dhiso oo dalka la dhisoon dadka la dhisin, dadka laftiisaa duminaya daaraha. Waabaynu aragnayba dee, waxaynu aragnay iyadoo dalkeennu dhisan yahay dad baa dumiyey Ummadda magaceeda iyo muuqaalkeeda lahaa. Maxay u dumiyeen? Dee waxay u dumiyeen dad rabaysan baan ahayn, qaar bilaa rabaayada bay ahaan oo bilaa diina. Sifaadkaa waxaa u horreeya alikhlaas, daacadnimo. Qofka wax rabaynayaa waa inuu aaminaa inuu ku dhex jiro camal dacwi ah oo diiniya. Marka niyad wanaagsani meesha waa inay jirto. Odayga, islaanta, mucallimka, dadka aynu murabbiinta ku magacownay, qofkani waa inuu aaminaa Ilaahay daraaddii shaqadan inuu hayo. Adoo carruurtaadii korsanaya iyo dadkii aad mas-uulka ka ahayd, waa inaad Ilaahay ugu dhowaataa subxaana wa tacaala, oo tidhaa: Ilaahay ow, hawshaa ummadda islaamka aanu hayo iga abaali. Qofku camalka uu hayo niyadduu ku galo ayaa loo xisaabinayaa. Ilaahay baa wuxuu uhi: wamaa umiruu ilaa liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu ddiin. Dadka waxaa la faray inay Ilaahay u gooni yeelaan diinta iyo dhaqankiiyo cibaadada. Aayaddu waxay daliil u tahay hawshaad wadda niyada loo baahan yihi. Rasuulkuna wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: inama alacmaalu binniyaat. Camalka waxaa lagu tixgeliyaa niyada. Qof waliba wuxuu niyoodaa buu leeyahay, kii duunyo niyooda iyo kii diin niyooda, mid waliba wuxuu niyooday buu leeyahay. Marka niyadda yaynaan mid daciifa ka dhigin, niyaddeennu yay xaqirnaanin, niyaddeennu yay hoosaynin, niyad qawi oo sarraysa ha noqoto. Arrintaasi aad iyo aad bay muhiim u tahay. Lilaaha akhlis fi lculuumi tadfari binayli khuldin fi lmaqaami alakbari. Wixii dadka aad ku biirinayseed barayso, ila waalidku waxbuu barayaae, Ilaahay ula niyood. Adigoo ubadkaagii korinaya oo ehelkaagii korinaya oo ku tabcaya ayaa haddana adduunna aad helaysa, ajrina aad helaysa. Marka waa siaad u niyootay ku xidhanta. Sifada labaad ee sifaadka qofka wax barbaarinaya, sida hooyooyinkiinnan oo kale, sifada labaad waxa weeye alcilmu min alkitaabi wasunna. Qofku inuu aqoon leeyahay, aqoon inuu leeyahay kitaabka Ilaahay iyo sunnaha inuu wax ka yaqaano. Dee waxaynu u baahan nahay dadka la barbaarinayo, ilaa waxaa lagu barbaarinayaa waa diina, inaad wax ka taqaano, dee inaad diinta wax ka taqaano oo ubadkaagii iyo ehelkaagii aad gacanta ku haysay waxaad ku barbaarinaysaa muxuu yahay? Dee ma feedhbaa, ma ciyaarbaa, ma orodbaa? Waa diin baa kow ka ah. Diinta haddaanaad aqoonin oonaad waxba ka garanaynin ood hooyadii tahay, maxaad ku barbaarin? Sidaa daraaddeed baa rasuulku sala allahu calayhi wasalam, nabiyunaa Muxamed calayhi afdalu asalaati waatasliim, waxa uu lahaa: tunkaxu almar'atu liarbac. Dumarka marka la guursanaya afar bay raggu ugu xishaan ama ay ku raadsadaan. Afartaa waa wada garanaysaanoo iminku isu sheegi mayno. Tuu hoosta ka xariiquu nebigu hambaliyay waxayd: fadfar bidaati diin. Qofka diinta leh ka wax guursanaya ku guulayso, waan kugu duceeyey, kaa ku guulayso. Taasuu ku duceeyey rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Diintiina waa maxay? Waa kitaabkii Ilaahay iyo sunnadii rasuulka. Ooridii waalidkii dhadigaa diintaasaa lagu dooranaya. Ninkiina marka la guursanayo, gabadhu guursanayso, isagana nebigu uu ka hadlayo, waxau idhi: idaa jaa'akum man tardawna diinahu wa khuluqah fazawijuuh. Waar markuu idiin yimaado ehelkiiow, inanta ehelkeediiow, qofaa raalli ka tihiin diintiisa iyo akhlaaqdiisa, ninaa raalli ka tihiin, inanta u guuriya. Macnaha diin iyo dadnimo labadaa shardi buu dhigay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Maxaa shardigan looga dhigayaa diinta? Diintu waa dadnimada asalkaa weeye. Qofku markuu diin leeyahay wuu qurux badan yahay. Hadduu bilaa diin yahayna muuqaalkiisu wuxuu doonaya ha ahaadee wuu foolxun yahay. Xishoodkii buu leeyahay, deeqsinimadii, runtii, ammaanadii, wuu qurux badan yahay, sabirkii. Saa daraaddeed baa arrinta guurka markuu Ilaahay ka hadlayay ayaa wuxuu uhi: wala amatun mu'mina khayrun min mushrika, wala cabdun mu'min khayrun min mushrik. Addoon gaala, qof mu'min ahoo Ilaahay rumeeyey ayaa addoon gaala Quruxdiisu iyo qoladiisu waxay doonaysaa hata isagaa ka khayr badan. Addoon Ilaahay rumaystay ayaa gabadh aan iimaan lahayn oo xor ah oo wax walba haysata ka fiican buu Ilaahay. Qofna qurux macnawiya buu leeyahay, qofna qurux muuqata. Idan arrin waxaynu leenahay sifada labaadee laga rabo waalidkii wax barbaarinayay iyo mucallimiintiiba waxa weeye inuu cilmi iyo aqoon u leeyahay Ilaahay waxyigiisa. Taasi markaa waxay keensanaysaa in aad loogu tabco hooyooyinka iyo hablaha soo barbaaraya berrito hooyo noqon doona, oynu maskaxdooda iyo macrifadooda iyo ruuxdooda maalgelinno, oynu maalgelinaynu waxbarno si ay u noqoto hooyo qur-aanka xafidsan oo ubadka ka dhagaysan karta, si ay u noqoto hooyo Bukhaariga iyo Muslimka u akhriyi karta oo u raajici karta. Arrinta labaadna waa taa. Ilaahay baa waxau ihi subxaana wa tacaala: qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waaladiina laa yaclamuun innamaa yatadakkaru ulul albaab. Miyay simayin? Ma sinee dadka aqoonta diineed leeya kuwa aan lahayn. Caqli iyo cilmiba kuwa labaa horreeya buu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Iyadoo arrintan barbaarinta uu Nebi Maxamed ka warramaya calayhi salaatu wasalaam, waxa uu yidhi: kullu mawluudin yuuladu cala alfidra. Qof kasta oo la dhalo waxaa lagu dhalayaa diinta Islaamka iyo fidrada. Labadii waalidba ama diintii ku haynaya ama ka saaraya buu leeyahy rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Aabbo iyo hooyo ayaa ama rabaayad wanaagsan siinaya oo diintii Ilaahay qofkan uu adduunyada ku keena Islaamka ku daynaya ama ka saaraya. Marka waalidku kaalin asaasi ahoo muhiima buu leeyahy, sidaa uu rasuulku tilmaamay sala allahu calayhi wasalam. Maantana waxaa isweydaaranaya afkaar iyo aragtiyo haddaama munxarifa fii hada alcasri alxaadir, aragtiyo liita iyo afkaar isjiidhaysa oo ka baxaysa warbaahinta oo ka soo boodaysa macallin bilaa-idan gurigaaga ku soo gelaya oo internetka iyo TV-ga ka soo baxaya. Hooyada iyo aabbaha guriga jooga haddaanay garanaynin meesha la isla marayo iyo ubadka waxa kharribaya iyo waxa sixi kara, ubadku iyaga oo ag joogay noqonayaan kuwa ay ciyaalku imika idhaahdaan dhaqan aan dhoofin. Macnaha waa mid dhaqan celis u baahan, laakiin muu dhoofin bay kuleeyihin. Haddana dhaqan celis buu u baahan yahay, waa dhanxiir. Maxaa keenay? Waxaa keenay waalidkii baa kaalintiisa qaadan la. Arrinta saddexaadee ka mida sifaadka uu yeelanayo waalidka wax barbaarinaya iyo kullu murabbin waxa weeye alamaana, ammaano inuu leeyahay. Waa ammaanadii diinta, waa ammaanadii sharciga, waa ammaanadii ku camalfalka shareecadda. Mustalziman multaziman bisharci fii shaklihi aldaahiri waalbaatin, xariisan cala alcibaadaat, aamiran biha awlaadah. Muuqaalkiisa iyo macnawiyaadkiisa labadaba waalidku waa inuu yahay qof diintii Ilaahay ay ka muuqato, oo ilaan ammaano dad buu gacanta ku hayaaye, ammaanadii diintee kolka horeba Ilaahay uu ku aamino waa inuu ka soo baxay. Ammaanada xaqa u weyni waa xaqa Ilaahay subxaana wa tacaala. Waalidka xaqii Ilaahay daryeela ayaa ka ubadkana daryeeli doona. Marka waa in lagu aaminay xaqii Ilaahay oo diintii Ilaahay uu ku camalfalayo oo sharcigu ka muuqanaya muuqaalkiisa iyo macnawigiisa iyo dhaqankiisaba, carruurtiina uu amrayo uguna horseedayo. Sidee buu murabbi waxbarbaariye u noqon karaa? Hooyo iyo aabbo labadiiba taarikusalaada, hooyo iyo aabbo balwad lahoo isticmaalaya wixii mukhadaraadka ahaa, hooyo iyo aabbo qabyaalad iyo xumaan iyo qurun xambaarsan oo ehelka iyo jaarka iyo qaraabada midna aanu ka nabadgelayna qaylo badan. Macnaha qofkan shakligiisa, muuqaalkiisa iyo macnawiyaadkiisa labadaba dhaqankii diiniga ahaa iyo ammaanadii diiniga ahayd waa inuu daryeelay oo uu ka soo baxay. Arrintaasina aad bay muhiim u tahay, waana lagama maarmaan. Ilmaha yari waxa la yidhaahdaa inta uu ka qaato dhegta in ka badan buu isha ka qaataa rabaayadda iyo tarbiyadda la siinayo. Haddaad maanta oo dhan wax ku akhriyayso, 100-ka kelmadoodeed ku akhriday, 10 ficiloo aad tusisay baa maskaxdiisa ka raadayn badan. Hadduu ku arko adoo soomaya oo salaadaya oo sadaqo bixinaya oo dadka waaninaya oo akhlaaq wanaagsan leh, Muuqaalkaagaasuu qaadanaya, wixii aad samaysaba wuu samaynayaa. Carruurta yarar waa idinka waalida u arkay, markaad tukato way kula tukanayaan, markaad tukato way kula tukanayaan. Haddaad wax akhrido isagoo laba jira buu soo qaadanaya isaguna kitaab, ama wuxuu isku dayayaa kitaabkii aad haysay inuu kala bixiyo, hadduu doono haba ku ciyaaro. Waa markuu qofku waalidku diin leeyahay weeye, ee dhaqan fiican uu leeyahay. Waalidkii hadduu arko waalidkii oo heesaya, waalidkii oo jaasaya, waalidkii oo sigaar cabbaya, isaguna intiin leegunbuu koobigaraynaya. Marka aroorta ma odhan karaysid waa ceeba waxaan iska daa, iyo wuu xun yahay, ama ha ku yidhaahda ama yaanu ku odhanina wuxuu ku leeyahay, haddaanu afka ka odhanina wuxuu leeyahay oo soo adiga adiguba samaynayay. Idan waxaynu laga maarmaana in ammaana jirta, ammaana. Qodobka afraad ee uu leeyahay almurabbi annaajix, qofka wax rabaayadaynaya ee rabaayadda uu dadka u samaynaya ku najixi kara, alquwa, waa inuu yahay shakhsiyad qawiya, hooye iyo aabbo iyo mucallin qawiya waa inuu yahay qawi. Quwada tii muruqyada uma jeedno, laakiin waxaynu u jeednaa quwada shakhsiga ah, quwada iimaaniga ah, quwada aragtida iyo aqoonta ku salaysan baynu ka hadlaynaa. Hawshanna waa hawl dadka la xidhiidho oo taduunyada way ka miisaan badanta. Inantii qur-aanku uu ka warramay ee hooyooyinka wanaagsanee qur-aanku ammaanay ee ina Shucayb suuratulqasas, Nebi Muuse aragtay calayhi salaam, saasaa u egtay oo waxay aragtay ninkan soo raacay ee inantan la sheekaysanin ee aan jidhkeeda eegin ee haddana masaafadda dheer ay soo wada mareen. Markii ay aabbaheedu tagtay waxay leedahay yaa abat istaajirhu ina khayra man istaajarta alqawiyu alamiin. Aabba ninkan shaqo sii, cid la shaqo siiyo waxa u wanaagsan qofka aqoon ammaanana leh awoodna leh. Ammaanadii waa innagaa ka soo hadalnay. Inantan waxay aragtay nafteedii bay ku aamintay ninka. Dhibkii rag ka iman jiray markay dumar isku cidlaystaan kamay arag. Xishoodkiisii, awooddiisii, akhlaaqdiisii intiiba way cajabisay. Aabba shaqo sii bay ti. Qofaad shaqo siisa waxa u fiican qof awoodna leh, ammaanana leh. Idan waa qofka aynu wax u diranayno ee dadku uu ka kow yahay shardiga loo xidhayo weeye. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam dadka oo wada ashahaadanaya wada islaama wuu kala fadilay, wuu kala dheeraad siiyey. Markaasaa wuxuu uhi almu'minu alqawiyu khayrun wa axabu ila Allahi min almu'min aldaciif. Qofka mu'minkee qawiga ah, awoodda badan, awoodda iimaanka iyo ruuxda iyo tarbiyada qawi ku ah, wuu ka khayr badan yahay, ilaahayna wuu ka jecel yahay ka daciifka ah. Waa labaduba wada ashahaadanaya mu'miniina, laakiin kii qawiga ahaabaa ilaahay uu jecel yahay, ilaahay xaggiisana u dhow, inkastoo labaduba khayr ay leeyihin oo dee iimaankooda ay khayr ku leeyihin. Idan waxaynu u baahan nahay hooyadu, iminka dumarkiinnu idinkaa ila joogee, raggu waa inaga maqan yahay. Waxaynu u baahan nahay hooyadu inay isu dhigto hooyo qawiye ah oo aan ahayn siday Soomaalidu yidhaahdaan dumarku waa dhallaan raad weyn bay idhahdaan. Macnaha waa ilmo yaroo weyn oo dumarka oo ku dhex jira un ciyaalka bay ku leeyihin. Taa uma baahnin, laakiin waxaynu u baahan nahay hooyooyinkii soo saarayay Imaamu Shaafici, Imaamu Dahabi, Sufyaanu Thawri, raggaa hooyooyin boo soo saaray, hooyooyin qawiyaad quwad badan oo si raggaa ay dhaleen ay ragga uga dheereeyaan ku fikiraya habeen iyo maalin ayaa aynu u baahannahay. Marka kaalintii raggu uu geli lahaa waa inay isku dayaa inay buuxiso. Aabbuhu adduun buu doonay, iyaduna ubad bay doontay oo ay soo saaraysa, oo iyaga oo nooc ah bulshada ay ku soo dhex daraysa. Sawirka hooyadu ay leedahay muuqaalkeedu ilmaheeduu ka muuqanayaa marka uu dhex tago bulshada iyo fagaarayaasha. Idan waa inaad isu dhigtaa inaanad dee adigu la mid ahayn carruurta oo aanad dhallaan weyn, dhallaan raad weyn ahayn, laakiin aad ku dayanayso Khadiija bintu Khuwaylid, Ummu Sufyaan Athawri, ummahaatu khaalidaat fi lqur'aan, qur-aanku hooyooyinka badan ee uu ka warramay qaaliga ah, ee Ummu Muusa, Nebi Muuse hooyadii ay ka mid ee waxyiga Ilaahay qalbigeedu u furnaa. Idan waa inaad isku daydaa inaad carruurta iska daayo ehelka guriga kula jooga iyo odaygaba khayrka ku jaahin karto.
Qawiya, mid qawiya waa inaad isu dhigtaa kaalinteeda qaadanaysa. Quwadaasi waa inay wadataa macaha rifq, waa in naxariis iyo dabacsanaani ku jirtaa. Oo had iyo jeer waxaa la yidhaahdaa waalidku saddex mid unbuu noqdaa: waalidka askariga iyo waalidka macaan iyo waalidka labadaa u dhexeeya. Waalid waa mid askariya oo laga yaabo inuu amara uun ku socodsiinayo carruurta. Marka waalidki isagoo qawiya haddana amaro keliya ma socodsiinayo, laakiin taladiina way ku dhex jirtaa iyo tusaalihii iyo qancintii. Waalid macaanna looma baahnoo ilmaha yari uu wada muudsan karo oo ilmaha yari uu hagayo. Hooyo waxaasaan doonaya, aabba waxaasaan doonaya, waa yahay, waa yahay, waa yahay, shar iyo khayrba. Dabeetana ilmaha yar baabuu dabada ugu xidhan yihi. Waxaynu u baahannahay waalid labadaa u dhaxeeya oo garan kara sida uu ilmihiisa u hagayo, u jahaynayo, ee diin iyo dunyaba hormuud ugu noqonayo, u toosinayo. Sidaasuu rasuulkuna ahaa sala allahu calayhi wasalam, oo qur-aanku waxa uu ku sifeeyey dee inuu qawina yahay, isla markaana naxariis badan yahay. Labadaba, labada sifa buu lahaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Abubakar Sidiiq oo dadka qaarkood ay u haysteen in aad u naxariis badan oo dabacsan oo macaan wuu ahaa, laakiin haddana wuxuu ahaa aqwa saxaaba, ninka asxaabta ugu awood badan buu ahaa. Maalintuu nebigu dhintay bay quwadiisu muuqatay. Maalintaasuu jaheeyey ummaddii oo halkii Nebi Maxamed isu taagay calayhi salaatu wasalaam. Idan waa inaad ku xisaabtantaan waalidow, haddii ninku uu kaa maqan yahood gabadhii labada kaalmoodba buuxi, kaalintii aabbo, tii mucallimka, tii hooyada, intoo dhanba adigu buuxi. Hankaagii aragtidaaduna ha sarrayso. Ilmahana ha u fikirina keliya inaa caloosha u buuxisaan, laakiin calool buuxda iyo jidh buuxa waxa ka fiican ruux iyo maskax buuxdoo buuran. Inaad ilmaha calooshiisa buurto, inaad maskaxdiisa buurtaabaa ka qiimo badan. Haddii maskaxdiisu ay weynta oo ruuxdiisu ay qawi tahay, isagoo gaajoonayuu kuu tamarin doonaa oo adiga iyo ummaddaba uu badbaadin doonaa. Haddaad ka fikiraysa un ilmaha inaad calooshiisa ilaaliso, maskaxdiisa aanad ilaalinin, waxaa laga yaabaa inuu muruqyadiisa kugu kala bixiyo adiga oo uu kugu jimicsado oo awooddaasi uu kugu dila laga yaabaa, rag iyo dumar mid kastaba ha ahaado. Sifada shanaad ee waalidka laga doonayo iyo hooyooyinkiina waxa weeye alcadl, cadaalad. Waalidku waa inuu cadaaladda ogaadaa. Hadduu cadaalad samayn waayo, carruurtu isku dirayaa, isaga laftiisaa naarafuufa. Haddaad carruurtaada qaar u eexato, cuqdad iyo karaahiyaad ka dhex abuuraysa. Sidaa daraaddeed ayaynu ogsoonnahay oo qur-aanku inooga warramay waalid cadaaladda samaynaya oo carruurtiisii yaryarayd u naxariisanayay ayay ku hinaaseen kuwii waaweynaa. Dabeetana waxaabay isku dayeenba kii yaraa inay dilaan. Suuratu Yuusuf, qisada Nebi Yuusuf akhri. Ma eexanin Nebi Yacquub calayhi salaam, laakiin sida dabiiciga ah dee dadka inta yaryar baa loo naxariistaa, carruurta inta yaryar. Marka Yuusuf iyo walaalkiisii ka yaraa naxariistii uu naxariisanayay kuwii waaweynaa ka hinaaseen, waa kuwii ceelka ku riday. Maxaad u malaynaysaa iyadoo samaysa cadaaladdarrada? Kii cadaaladda samaynayaa naxariistii dabiiciga ahayd lagu haystaa. Haddii aad cadaalad darro samayso ood carruurta qaaruun ammaanto ood qaaruun waxsiiso ood qaaruun u roon tahay, kuwii kalena aad dayacdo oona daryeelin, adna waad isku dirtay, iyagiina waad isku dirtay. Sidaa daraaddeed ayuu diiday rasuulku sala allahu calayhi wasalam uu kala eexashada carruurta. Mucallinkiina waa la mid, madaxdiina waa la mid, mas-uul kastaba waa la mid. Wa aqsiduu ina allaha yuxibu almuqsitiin. Ilaahay baa wuxuu uhi cadaalad sameeya, ilaahay wuxuu jecel yahay kuwa cadaaladda sameeya. Haddii xataa qaarkood aad u cadhooto oo aanay kuu roonayn, cadaaladda la ogow. Ilaahay baa wuxu uhi walaa yajrimannakum shana'aanu qawmin calaa anlaa tacdiluu icduluu huwa aqrabu litaqwa. Cadho aad dadka qaarkood u qabtaan cadaalad la'aan ya idinku kallifin, cadaaladda ogaada buu lahay. Saasaa alla ka cabsiga u dhowe. Asxaabigii Nucmaan ibnu Bashiir la odhanayabaa wuxuu ka warramay inuu aabbihii Bashiir wax siiyey. Nebigu markhaati uga dhigay. Nebigu wuxuu ku yidhi carruurtoo dhan miyaad wax siisay? Maya buu. Ittaquu llaha wacdiluu bayna awlaadikum. Faraddaha, sadaqadii wuu celiyey, wixii uu siinayay inankiisa wuu celiyey.
Dabeetana wuxuu idhi, Ilaahay ka cabsado, carruurtiinna u cadaalad sameeya. Anigu dulmi iyo jawr kama markhaati kaca buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Idan qadiyadda cadaaladuna carruurtu waa inay wiilal iyo gabdho. Waxaynu aragnaa Soomaalidu wiilashunbay u exdaan, kanaanu xudun xidhay. Xudun xidh waxa la yidhahdo miyaynu aragnay inan loo xudun xidhay? Inan geel loogu xudun xidhay iyo xoolo arki maysaa. Inanunbaa xudun xidhkaa iska leh, inanunbaa yaradka iyo yabadhka iyo waxaasoo dhan lagu ururiyaa. Inantii miyaan la dhalin oonay ahayn hooyadii ummadda? Xaggee la geeyey hablihii? Markaa maskaxdooda maxay ku fayoobaanaysa? Qadiyaddaasina aad bay muhiim u tahay. Sidaa daraaddeed ayaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam ummadda ugu barbaariyey. Culimmaduna waxay leeyihiin haddii qofku carruurtiisa qayb ka mida wax siiyo, kuwa kalena qadiyo, kuwa kalena wax siintaasi socon mayso. Qodobka lixaad ee sifada ka mida qofka wax rabaynaya waxa weeyaan alxirsu waalmutaabacatu waalmulaasama. Saddexdaa sifo oo wada socda. Qofkan wax rabaynayaa waa inuu dareen weyn u leeyahy ilmihiisa, dadaalkiisu waa inuu ku badan yihi, duunyadiisa waa inaanu ilaalina, dadkiisa ilaaliyaa. Inta aad duunyadaada ilaalinayso, xoolaha nool, moodka iyo noolka magaalada intaad ilaalinayso, in ka badan baad ubadka raacaysa. Waa inaad taqaanaa networka uu biisi ku yahay uu ku jiro, waxaanuu ilmuhu ku jiraa waa maxay, markuu guriga joogo, markuu shaarica joogo, markuu iskuulka joogo, markuu saaxiibka la joogo. Riqaaba daa'ima, dabagal joogto ah waa inuu daba socdo, oo aqoontii aad siisay waa inaad ku rabaynayso ood garanayso marka uu fuliyey iyo marka kale. Mutaabacada iyo dabagalkaasi waxa ay keeni karayaan inuu waalidku kaalintiisii qaato, rabaayad fiicanna waladkii siiyo. Waalidka xariifka ahi waxa uu awoodi karaa inuu kabaradiisa waladkiisa ku haya. Inantaada waa inaad ku hayn kartaa kabaradaada iyo ishaada iyadoon ku ogayn. Iyadoon inantaadu ku ogayn ayaa taqaanaa cidday raacdo, meeshay marto, moobaylka isticmaalaysa waxa ugu jiraa, cidday la sheekaysato. Inantuna kuma oge. Ogow, inantu kaama horraysa, adaa ka sii horreeya. Hooyooyinka inta faraha badan hablaha ka horreeya, laakiin waxaynu doonaynaa hooyo inanta ka horraysa oo dareenkeeda, dareenka hooyo iyadoo laba hadal waa inay ka garan kartaa hooyo maxay doonaysa se maxay diidaysa. Taynu u baahannahay waa taa mutaabacada iyo xirsiga, dadaalka joogtada ahi waa kaase looga baahan yahay tarbiyada waalidka. Waxaa ka mida sifooyinka waalidka murabbiga ah ee wanaagsan inuu u duceeyo ubadka, oo dadaalkeenna maadiga ah ee muuqdo oo keliya cuskan mayno. Dadka muslimiinta ahi waxay leeyihiin awood weyn oo ay ku helaan ducada, oo Ilaahay magan iyo marti ay uga yihiin waxay doonayaan iyo muraadyadooda inuu hirgeliyo. Wakhtiyada ducada la aqbalee salaadaha dabadooda iyo habeenkii gelinkiisa dambe ubadkooda u duceeyaan iyo ehelkooda iyo ummaddoodaba. Ilaahay baa ku ammaanay dadka mu'miniinta ah: waaladiina yaquuluuna rabbana hab lana min aswaajina waduriyaatina qurata acyun wajcalna lilmuttaqiina imaama. Waxay yihiin dadka mu'miniintii kuwa ku ducaysanaya, Ilaahayow ubadkayaga iyo ooryahayaga ilqabowsi nooga soo saar. Oo raggii baa sidaa odhanaya. Dumarkiina maxay leeyihiin? Ilaahayow ubadkayaga iyo odayaashayada iyo ehelkayaga ka dhig kuwa ishayadu ay ku qabowsato. Goormay ehelka iyo ubadka ishu ku qabowsan kartaa? Ma markay lacag leeyihiin? Ma markay dhar fiican gashayin? Ma markay qurux badayn? Maya, markay diin leeyihiin, markay diin iyo tarbiyad iyo xishood leeyihiin. Aabbo iyo hooyo waxaan ahayn aanu ka soo baxayn, cibaado ay ku jiraan, cilmi ku jiraan, caqiidadoodu fiicantay, ummadda ixtiraamayaan. Isaga laftiisa adiga lagugu tacriifinayo, isaga laftiisa ayaa adiga lagugu aqoonsanaya oo la leeyahay waa hebel hooyadii ama waa hebel aabbihii, isagii baa kaa magac dheeraaday. Markaasay ishaada ku farxaysa marka la yidhaahdo waa heblaayo ama hebel hebel hooyadii iyo aabbihii, ee isagii lagugu aqoonsado wanaagga uu leeyahy, sharafta uu leeyahy daraaddeed, ishaadu way ku qabowsanaysaa oo waad ku farxaysaa.
Taasina runtii ducadaasina waa laynooga baahan yahay inaynu habaarnana iskaba daaba. Xataa haddii aad sidaa doonaysa ka garan weydo, adigu kaalintaadii qaadatae ducadun ku wada, ha habaarin. Xadiidkii saxiixa nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: ubadkii naftiinnana ha habaarina, ubadkiinnana ha habaarina, adduunkiinnana ha habaarina, si aydaan ugu beegmin saacad la aqbalo habaarka, dabeetana kaa dhac oo kugu dhac habaarkaasi aan u noqonin. Hooyooyinka in badanoo ka mida Soomaalida habaar yaryar bay ubadka ku daldalaan oo ay u dhiibaan oo isleedahay waa wax iska sahlan iyo cay. Haddaad cay iyo habaar unuu kaa soo fulo, iyaduna ilmaha yar wuxuu ku weynaanayaa, wiil iyo gabadh mid kasta ahaadee, inuu isaguna wax caayo u xabaaro un. Dee saacatulijaabaad waafaqaysaa buu ku leeyahy rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Dabeetana inkaartii meelba kaamay tegin, aday kugu soo noqotay. Nebiga dhaqankiisuna saasuu ahaa calayhi salaatu wasalaam, macnaha ducada ah: ilbas jadiidan wacish xamiidan wamut shahiidan. Qofkii uu la hadlaya wanaagsanaa dhallinyaradaa buu leeyay: noolow adiga oo dhar wanaagsan xidho, nolol fiican noolow, shahiidadoo ana dhimo. Anas binu Maalik berigii dambuu weynaaday, wuxuu xusuusanayaa markuu yaraa nebigii rabbayn jiray, ducadu u ducayn jiray. Aniga saddex arrimood buu nebigu igu duceeyey buuhi: adduun wanaagsan iyo aakhiro wanaagsan, cimri dheer iyo carruur badan. Ducooyinkii qaar waan arkay buuhi imika, oo carruurtayda tiradooda qaar baanan garanayn, tiradoodii qaar baa iga gedbanaya. Cimrigaygina halkanuu Ilaahay soo gaadhsiiyey, wanaaggii Ilaahay aakhiro igu duceeyeyna, nebigu igu duceeyeyna waan rajaynayaa. Si gaar u xariiqay. Markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam carruurta waa loo keeni jiray, wuu barakayn jiray, wuu ducayn jiray. Marka waynu kaga dayanaynaa. Waxaa laga maarmaana sidqiga, runta, runtaa laga maarmaana. Sifooyinka wanaagsana waalidku uu yeelanayo wax rabaynaya waa inuu run badan yahay. Waalid beenaali ilmo runla ama soo saari karaa? Dumarow, waalid beenaalo ah oo ballanta ku been sheegaya, oo warka ku been sheegaya, oo dicaayadda ku been sheegaya, oo wixii ka soo fulaya wax badan oo ka midii uu been yahay, ilmo runlowa ma soo saari karo. Haddaba waxaad jecesha ilmahaagu inuu runlow noqdo oonu adiga been kuu sheegin. Adugu haddaad been sheegto, siduu run u sheegayaa? Gabadh saxaabiyada ayaa nebigu u yimi calayhi salaatu wasalaam. Ilmo yar bay leedo, aad u yaroo ciyaalka kuwan yaryara firdhanaya carara ah. Iyadoo nebiga ay ag joogtaabaa ilmaheedii yaraa cararay. Waxay leedahay: "Hooya, kaalay aan ku siiye." Nebigu wuu eegay oo markiiba uu hordhigay. Dabeetana wuxuu idhi: "Maxaad siinaysa?" "Timirtanaan siinayaabay." Haddaanad bal run ka sheegi lahayn ood been u sheegi lahayd, Ilahay agtiisa been baa laguu qori lahaa. Lama yidhaahdeen ilmaheedii yaraabu ahaa wuu sasabayey, laakiin beenaley baa laguu qori lahaa Ilahay agtiisa, buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Arrintaa waxaynu u naqaanaa, waalidow, sasabada carruurta ka daaya. Sasabadaasi been lagu sasabaya waa silic iyo darxumo iyo rabaayad xumo. Idan markaa run baynu u sheegaynaa ilmaha yar. Ballantaad u qaaddaa waa inay run noqotaa. Haddii wax iska bedelaana ka qanci, sida dadka waaweynoo wixii wuu suuroobi waayey dheh, ka qanci. Waxaynu u baahannahay qof aan laba shakhsiyadood lahayn, shakhsiyad wanaagsanoo dadka kale uu kula joogo iyo shakhsiyad wada beenahoo ciyaalka uu kula joogo. Xataa haddaad dad kale run u sheegto, ciyaalkaaga been ha u sheegin. Hadduu ilmaha yari ku arko adigoo laba kalar leh ama laba midab leh, midab mu'min iyo midab munaafiq, labadaa haddaad yeelato, isna wuu ka sii daraya, saddex midab buu yeelanayaa. Waa arrimaha aynu u baahannahay runtii inaynu beddello oo meesha aynu ka saarno beentaas. Waxaynu u baahannahay qodobka sagaalaad aan ku soo gebagabaynayno, xigmad. Waalidku, wiil, rag iyo dumarba, waa inuu xakiim yahay. Xigmaddana waxaa la yidhaahdaa wadcu kulli shayin fii mawdici, shay walba meesha ku habboon in la dhigo. Markaynu dad soo saarayno, waa inaad ka fikirtaay oo tidhaahdaa: dadkan yaa horta aad rabbaynayso, yaa hareeraha kula haya ee wax kaaga xidhan yihiin ee kobcintiisa iyo korintiisa kaala qaybgelaya? Horta waa inaad dadkaa xidhiidh la leedahay. Dabeetana manhajka carruurtu ay ku socon wax ku baranayso iyo waddaday marayso waa in la mideeyaa. Halkan hooyadii baa joogta oo wakhti dheer buu ilmuhu gurigii ku qaadanaya. Marka waa inaad tidhaa: yaa kula wadaaga ilmaha? Waaya, waxa kula wadaaga mucallinkii, 8 saacadood buu isagana la joogaa ama 7 saacadood. Waxa kula wadaaga masaajidkii Xaafadaada sida kan camiran oo kale iyo culimmadii joogay iyo macallimiintii. Waxa ilmihii kula wadaaga shaarica iyo deegaanka aad ku nooshahay. Waxa kula wadaaga iclaamka waxaan la idhaahdo iyo warbaahinta ayaa kula wadaaga. Oo muxuu daawadaa se muxuu dhagaystaa? Intaasoo dhanba waa inaynu isugu tagnaayoo murabbiinteennu dhammaanteen waa wada waxaynu nahay dad wax rabaynaya, ka masaajidka, ka iskuulka, ka mas-uulka ah, ka iclaamka haya, ka masaajidka. Inteennaas waa inaynu xigmad isticmaalnaa ilmihii inaynu u tashanno, manhajkiisana aynu midayno. Waxaasaa laga soo daynayaa TV-ga kow, masaajidkana kii lamida baa lagu akhriyaya, shaaricana ku lamida buu ka helayaa, iskuulkana ku lamida buu ka helayaa, gurigana ku lamida buu ka helayaa. Shantaasi laakiin hadday kala duwanaadaan oo TV-ga wax laga akhriyayo, oo dibjiradu halkan cashar uga dhigayaan shaarica marka uu tago, oo mucallinkii wax kale ku akhriyayo, oo waalidkii meel kale u jahaysan yahay, ilmo nooceeya baa soo baxaya. Aabbaha iyo hooyadu qabyaalad bay barayaan iyo diinxumo. Macallinkuna waxaa laga yaabaa diinba inaanu sheegina wax kale ku akhriyayo. TV-gina waxaa laga yaabaa Hanad buu ka daawanaya ilmihii yara, Hanad filimadii dee af Soomaaliga ku hadlayay ee af Soomaaliga lagu turjumay ayuu halkaa ka dhagaysanayaa oo uu ka arkayaa inantii oo qaawan iyo inaan isdhunkanayuu halkaa ka eegayaa. Maxaa markaa masaajidka keligii uu ka tari karaa ilmihii? Shantaa meeloodba ilmuhu waxbuu ka qaataa. Shantaba waa inaynu xigmad isticmaalaayoo aynu midaynaa. Markaasaynu murabbiin naajixiin fii tarbiyatihim noqonaynaa. Wa ilaa kala socodkaasi haddii uu jiro, dadka aynu doonayna isheennu ay ku qabowsanaysa aynu ku farxaynaa soo bixi maayaan. Idan markaas sida aynu maanta u soconno waa inaynu wax ka beddello oo istiraatiijiyadda iyo sifaadka aynu isticmaallo. Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa inuuna waafajiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Intaa kadib, bismi illaah, waxaynu doonaynaa kelmadda sheekha Ilaahay subxana wa tacaala inuu u saaro fii miisaani xasanaatihi. Kolley waxaanu ka cudur daaranaynaa su'aalaha oo aad u badan. Waxaan sidoo kale ka cudur daaranaynaa su'aalaha farta lagu soo qoray xoogaa afka Soomaaliga marka wax lagu qoro runaantii waxa weeye fahamkeega carabiga ka yar fudud. Inta Ilaahay inaga garansiiyo ee wakhtiga waxa weeye aynu sheekha ka weydiin doonaa. Sidoo kale kolley sheekheenna sida kolley runaantii loo helaa way adag tahay. Saas awgeed TV-ga, idaacadaha, qofka waxa weye su-aashiisa hadda la weydiin waayo, waxaanu jecelnahay in lagala xidhiiri karo sheekha waxa weye idaacadda iyo barnaamijka su'aalaha iyo barnaamijka sidoo kale TV-ga. Su-aasha koobaad haddii aynu guudagalno inagoo waqtiga ka faa'idaysanaynaa, sheekh, su-aashan waxa ay tahay bacda salaam. Sheekh, waxaan ku weydiinayaa odaygayga oo dowladda u shaqeeya, annagoo bilaa guriga ayaa lana siiyey guri dowladdu ay leedahay. Gurigii baanu ku jirnay in muddo ah, kadib gurigii baa cidhiidhi nagu noqday. Waxa aanu helnay guri kale oo annagu leenahay. Gurigii baanu waxa weeye ku wareejinay qof kale. Qofkiibaa waxa weeye bil walba waxa uu naga siiyaa $75 oo dollar, $75 ayaa uu gurigii naga siiyaa, guriga dowladdu ay lahayd. Sheekh, ka warran lacagtaa? Waa su-aasha koobaad. Su-aasha labaad, waxaan ahay hooyo ku nool magaalada Hargeysa, anigoo leh shan carruura. Ninkaygii ayaa iga maqan muddo 6 sannadood ah. Sanadkii ugu dambeeyey wax biila oo uuna siiyey ma jirto. Kadibna waxa weye maxkamadda ayaan tegey, fasaqaad baan ka qaatay. Toddobaadkii dambena waxa weeye maasha Allah nin baan iska guursaday. Markaa maxay shareecada islaamka ka qabta arrintaa? Su-aasha saddexaad, sheekh, waxaad rabaan inaan layga jaahil saaro gurigayga. Waxa uu ahaa guri bulshaawiya oo ay dad badani ku iman jireen. Markii uu dhintay odaygayga, carruurta odaygaygu ama saygaygu uu dhintay aabbahood, dadkii gurigii way ka wada wareegeen, way ka tegeen. Sheekh, marka haddii ay ii martiyaan dadka faamiliga ahi, wax ma siin karaa? Su-aasha kale waxa ay tahay, sheekh, naga jaahil saar salaadda loo yaqaano salaatu tasaabiix ee 300 oo tasaabiix ay ku jirto, ma jirtaa salaadaas mise ma jirto? Su-aasha kale haddii aynu israacraacino waxa ay leedahay, waxaad nooga jawaabtaa sheekh, baaraka allahu fiik, marka suuliga lagu weysaysanayo Bisimka ma la qabsanayaa? Su-aashan iyana waxa ay tahay, sheekh, waxaa jira nin dhallinyaro ah oo aan la sheekaysanayn muddo ah, weli ismaanaan guursanin kharash la'aan daraaddeed. Sheekada ma sii wadi karnaa? Sharciguse muxuu ka qabaa? Sheekh, heesaha afka laga qaado sida badan dumarka ee bilaa muusigada ah ma dembiba? Sharciguse muxuu ka qabaa? Su-aashu iyana waxa ay tahay, sheekh, waxaad iga jaahil saartaa abtigay inan uu dhalay oo jeel magnuunka ku jira ayaa maalinta khamiista ah u geeyaa cunto. Carruur agoona waan haystaa, isna cid ma laha, hooyo iyo aabbo toona. Markaanba dembibaa in waxa weeye agoonta cunto wax uga geeyo? Sheekh, waxaa ila nool bay leedahay su-aasha labaad, waxaa ila nool hooyaday oo iska xanuunsanaysa. Sheekh, markaa wixii cunto ah ama dawo ah oo aan siiyo wax dembi ahi ma igaga imanaya? Miyaan wadaa sheekh? Waa yahay. Sheekh, waxa aan ku weydiinayaa bay leedahay, qof marka uu daahir, gabadhu marka ayna daahirka ahayn ee ay habeenkii seexanayso, ma akhrisan kartaa aayadaha iyo ducooyinka waxa weeye sunnaha ah ee waxa weye qof markuu seexanayo la akhristo? Sanka in la dalooliyo, dahabna la gashado, ma xaaraan baa mise waa mid bannaan? Waxa ay gabadhan leedahay, hagbadda aad hayso ma ka geli kartaa gacan aad adigu leedahay? Waay, baaraka Allah fiik.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan uga jeednaa inaynu wakhtiga ka faa'iidaysanno ayaynu su-aalaha isu raacraacinaynaa, jawaabahana waynu ku soo dhowaan doonnaa insha allahu si aynu tiro badan u heli karno. Guryaha dowladda waa hantidii ummadda, waxay la mid yihiin lacagtan baanka inoo taalloo kale. Lacagta baanka taalla ayuunbay guryuhuna la mid yihiin. Haddii adigu si xaqa aad ku qaadatayna xalaal bay kuu noqonayaan, haddaad xaqdarro ku qaadatayna waa xaaraan. Marka gurigan isagaa miyaad iibsatay oo lacagtaadii baad gelisay, ma waxaa laguu siiyey xaq oo wax horaa laguu xisaabiyey, mise waad iska qabsatay? Haddii arrintu ay tahay inaad iska qabsatay sidii aynu u badnayn oo kadibna aad iska kiraysatay, cid kuu sharciyaysay iyo xaqaad ku qaadatay toona aanu jirin, mana kiraysan kartid, dadna kama sii iibin kartid. Waa hanti ummadeeddee, hanti qof kaluunbay la midtahy. Qof kale oo guryaha magaalada ku yaalla gurigiisa sidaanaad una kiraysan karin una iibsan karin ayay kuwana la mid yihiin. Wixii aad ka qaadatayna ummaddaad u celin. Nin baan fasakhaad ka qaatay masaariif la'aan daraaddeed oo aanu masaariifi siin jirin, anigoon caddadbixin baan guursaday. Ninkaa haddii aydaan isla aqalgelin fasakhaaddaaduna sharci tahay waad guursan kartaa. Laakiin haddii fasakhaaddaadu khayru sharci ayd ood qaadiga been u sheegtay ama laaluush siisay, ama idinkoo isla aqalgalay 10 sanana ha kaa maqnaadee intaanad caddadbixin aad mehersatay nin, waxba kama jiraan meherkaa. Oo gabadhu marka la fasakho ama la furo dee waa inay caddad baxdaa sida qur-aankuba caddaynayo. 3dii bilood ama saddexdii dhiig waa inay tirsataa. Haddii ninka ay muddo dheer xataa kala maqnaayeen caddadbaxa way u baahantay. Arrinta qaladkee la fahmaya waa halkaa. Waxaa laga yaabaa inay tiraa 5 sano, 6 sano, 7 sano ismaanu arag, weligiinba haysarkina. Maanta markan lagaa fasakhay ama uu ku furay caddadbixi waa kow. Haddii adigoon caddadbixin aad nin guursatayna guurkaasi waxba kama jira, dib ugu noqo. Xoolihii agoonta laba su'aalood baa ka soo noqday oo midina abtigay baan wax ka siiyaa, midina ehelkii guriga joogi jiray baa wax ka cuna. Xoolaha agoonta waxa wax ka cuni kara markaynu soo ururinno qofka iyaga wax u qabanaya, ama guriga u ilaaliya, ama wax baraya, ama u shaqeeya, Rag iyo dumarkaasaa ama wax ku darsada. Qof aan intaa midna ahayn waxba kama cuni karo, ehel kasta ha ahaado. Su'aasha sheegaysa salaatu tasaabiix way jirtaa. Xadiidka culimmada qaarkood daciif bay ku tilmaamaan, laakiin xadiidkaasi wuu sugan yahay. Salaatu tasaabiix waa la tukan karayaa. Kayfiyada loo tukanayana cajaladahaad ka dhagaysan, kutubta qoraysana waad ka akhrisan. Waa kaa nebigu calayhi salaatu wasalaam inoo xusaya. Markaad weysaysanaya xamaamka dhexdiisa, dikriga waad iska dayn, bisinka, ducooyinka, adkaarta kale waad iska dayn doonta. Oo dikriga Ilaahay ee bisinkuu ka mid yahay waxa uu mudan yahay ixtiraam iyo maamuus. Nin baanu ka sheekaysanaynay muddo dheer guur. Haddii guurkiinnii aanu soconaynin, sheekada waad joojinaysaa. Marka Ilaahay idiin sakhiro maalaa ku guursataan, ayay idin dib soo cusboonaysiin doontaan. Sharcigu wuxuu oggol yahay in guur laga sheekaysta muddada labada qof arrimahooda ay ka wada hadlayaan, laakiin waa qalad. Wadaad iyo waranle mid kastaba sheekadan dhallinyaradu ay aadka u sheekaysanayaan iyo isdaawashada isdaawanayaan iyo isla bixidda isla baxayaan iyo isla gooni noqoshada intuba waa xaaraan. Shaydaankuna waa meeluhu ka adeega sinadu ay ka dhacdo. Ila waa laba qof oo bani aadamah, malaa'ig dhowrsoon ma haddee. Waa waxaan way uuraysatay meelahay ka timaadda weeye. Nin iyo naag wada socday muddo dheer uunbaa way uuraysatay ay ka soo baxdaa. Sharcigu u oggolaya labada qof inay wada hadlaan is eegaanna, laakiin wixii waa inuu xad yeeshaa. Way wada baxaan iyo way wada casheeyaan iyo way wada haasaawaan, wax la eedaabaa ka soo baxa. Marka hooyooyinow, kaalintiinna qaata, hablihiinnu wixii edabdarray samaynayaan ha ku eegina, waayo ceebtaasi adiga ayuunbay kugu soo noqonaysa. Ceebtaasi waa ina heblaayo, aday ku haysataa. Marka ka hortag samee, alwiqaayatu khayrun min alcilaaj. Intaad odhan lahayd hebel baa u baxee waarkaalay ku qaado, maxaa adiga nin horora inantaada idindhex geynayaba? Ilaasho oo qabso. Habluhuna ha naftooda qaaliga ah yay qiimo ridin. Hablaheennu waa qaaliyay rakhiis iska dhigin. Baaraka allaahu fiikum. Su'aasha la xidhiidha heeso ama suuldhabaale ama miyuusig garaaco, heesi waa heesuun. Qur-aanka Ilaahay akhriya, dikriga akhriya, anaashiidda ducada iyo istikfaartu ay ku jirta akhriya. Heesaha qalbigaa ku madoobaada, qur'aankana qalbigu wuu ku nuuraa. Marka ahlulqur'aan noqda oo ahlulghinaa ha noqonina, ehelka qur-aanka noqdo, ehelka heesaha ha noqonina, si aan qalbigu idiin madoobaan. Waalidka su'aasha kale, ma ku dirqi'i karaa wixii dantiisa ah hadduu asaasaqo ama weynaado? Mase u diidi karaa wuxuu doonayo ee isaga dhibaato ku ahaa? Ilaahay baa wuxu uhi wasaaxibhumaa fi dunya macruufan. Waalidka si wanaagsan ula dhaqan baa Ilahay uhi adduunyada. Markaa haddii uu dawada diidayo oo cunnada diidayo oo maydhashada diidayo, waa sida ilmaha yaroo kale un. Ilmahaaga yidha hadduu raashinka iyo hurdada iyo dawadaba diida, miyaad iska daysaa dee? Mise waad ku dirqidaa? Ilmaha yarunbuu la mid yahay. Hadduu waalidkii asaasaqa ama waxu dhinmaanuu sillanaado oo jaad iyo sigaar unuu kaa doono iyo wax sillan, waad ka joojinaysaa. Wixii dantiisaa waa loo dirqi'i karaa. Hadduu ku habaarana ducay kuu noqonaysa, waayo dantiisaad waddaa. Su-aasha kale la xidhiidha, markaan caadada leeyahay maxaan yeelayaa aan sii seexanaya ama wardigaygu muxuu noqonayaa? Wardigaagu wuxuu noqonayaa ka ku qoran Xisnulmuslimka iyo adkaarta faraha badan faraha badane ka soo arooray nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka aayaadka qur-aanka waad iska dayno, maadaam muran ka dhacay, wardiga kale faraha badan ayaad akhriyi doonta. Bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samaa, acuudu bikalimaati illaahi taamaati min shari maa khalaq. Adkaartaa faraha badan, adkaaru sabaax, adkaaru lmasaa, adkaaru noom, Xisnulmuslimka ka akhri inta aad daahirayso. Sanka ma la dalooshan karaa? Maya. Hindidun baynu dee ku naqaanaa iyo cawaamkooda inay isticmaalaan. Wakhtigii rasuulka dhagaha iyo qoorta iyo gacmahay dumarku ka xaragoon jireen. Hagbadda qofku wuu geli karaa, laakiin waa inaanu markaa dee mushqaayad ka qaadanin, si aanay u noqon amaah dheef soo jiida. Haddaad hagbadda ku jirto waxba mushqaayad ha ka qaadanin, haddaad mushqaayad ka qaadanaysana iyada ha gelin. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik. Sheekh, su-aashu waxa ay u dhigan tahay: beer buu aabbahay xabaale u bixiyey intuu noolaa, xabaalihiina waa loo diiday iyadoo lagu cilaynayo waa dhul gotaana Oo aan ku habboonayn xabaalaha. Beertii annagu ma iibsan karnaa oo xabaalo kale ma ugu beddeli karnaa waqfigii aabbahay uu niyooday? Taas waa su'aal. Sheekh, waxaan doonayaa in laga jaahil saaro bay gabadhan leedahay. Carruurtayda aabbahood oo xajka ku dhintay oo doonayay inuu u beddelo shaqadiisa oo ahayd jaadka markuu soo noqdo, laakiinse tii alle ay ka soo horraysay, lacag uu ka tegay carruurtayda waxa weeye masruuf ma uga dhigi karaa lacagtuna ay ka soo jeedo jaadka? Su'aashan kale waxa ay tahay iyana ta saddexaad. Sheekh, markaan salaadda tukanaayo waxaa qalbigayga ku soo dhaca waxyaabo gaalnimo le ah ee haddaanan afka kaga dhawaaqin maan ku gaaloobayaa? Su'aashan afraadiyana waxa ay tahay, sheekh, naga jaahil saar xijaabka. Su'aashu waxay u dhigan tahay: ina alxijaab aladii yartadiihu nisaa, xijaabka dumarku ay xidhaan xukunkiisu muxuu noqonayaa haddii waxa weeye ragguna ay surwaalla ka dhigtaan? Taas waa qodob. Su'aashani waxa ay tahay: ayeyday ayaa markii ay dhimatay ee naftu ka baxday meydkeegii bisad baanu ka kari weynay, ciyaadan billaah. Su'aashan iyana waxa ay tahay, waxaad ka warrantaa marka uu imaamku ku jiro khudbadda jimcaha, haddii uu qofku soo galo masjidka ma tukanayaa labada ragcadood ee taxiyatulmasjidka mise waa iska fadhiisanayaa? Afiiduuna afaadakum allah. Su'aasha ku xigta ee ku laran waxa ay tahay, sheekh, waxa aad iga jaahil saartaa haddii ay labadayda waalid ay mid ka mid ah uu dhinto isaga oo ku dhex jira bishii Ramadaan, markaa sheekh ma ka soomayaa inta u hadhay mise fidyo ayaan u bixinayaa? Su'aashan iyana waxa ay u dhigan tahay, sheekh, Alfataax waa magac Alla ee carruurta yaryar ma loo bixin karaa? Su'aashan iyana waxa ay tahay, waxa aan doonayaa in aan daaciyad noqdo, maa sha Allah, sheekh maxaad igula telin lahayd? Sheekh, waxaan muxaadarooyinka u jeediyaa ardayda oo iskugu jirta hablo iyo inamo. Marka inamada aan hor taaganahay daraaddeed codkayga isla xaaladdaa cawro ma yahay mise ma aha? Jazaaka Allahu khayr.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhulka haddii la waqfo oo waqaf loo bixiyo, waxaa loo bedeli karaa un maslaxadda waqafka. Marka haddii xabaalo meel loogu talagalay xabaalo noqon weyday, intoo la iibiyo meel kaleo xabaalaa lagu iibin doonaa xabaalo noqon karaysa. Haddii dhismo kale ay noqon karto iyo meel ummadda guryo looga dhisana, waqafkii si kalunbaa loo bedeli. Danta waqafka daraaddeed iyo sida uu ku wanaagsan yahay waa loo bedeli karayaa waqafkii. Laakiin inay dadku iska qaataan waqafkii waalidku bixiya waa xaaraan. Shay haddii la waqfo iska ilaaliya. Wax haddii la waqfo milkigiisu Ilaahay buu u guuray. Qofka waqafkii waalidku bixiye ku qabsada Ilaahay buu ku qabsaday. Dee kii aadamaha ku qabsadayna ka Ilaahay ku qabsadaa ka sii daran. Lacagta qaadka dee culimmada islaamku inay xaaraantay bay sheegeen. Qofku danaha guud ha geliya bay idhaaheen. Waswaaska qofku marka uu ama salaada ku jiro ama bannaankaba joogo, waxyaabaha laabtiisa ku soo dhaca haddaanu ku hadal loo qori maayo. Laakiin kolley waa inuu shaydaanka iska naaraa, qalbigiisana nadiifiyaa, wixii waswaaska u sababayana ka dheeraadaa, adkaarta iyo dahaarada iyo cibaadadana badiyaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay, Ilaahay ummaddaydan wuxuu ka dhaafay wixii nafteedu ay ugu sheekayso. Mar kale waxau idhi, shayddaanku midkiin wuu imanayaa, wuxuu odhanayaa waxan yaa abuuray? Ilaahay. Waxana yaa abuuray? Ilaahay. Waxana yaa abuuray? Ilaahay. Ilaahayna yaa abuuray buu odhanayaa buuri. Markuu halkaa idinla gaadho iska naara buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Marka waa nicmo weyn inaan Ilaahay inoo qorin waxa qalbigeenna maraya iyo maskaxdeenna, laakiin inuu qofkii ku hadla maaha wixii xun.
Dharka xijaabka laga tolo raggu safaari iyo surwaalla ma ka tolan karaan? Haa, wax dhibi kuma jiro haddii aanu ahayn dee dhar khaas ahoo dumarka loo yaqaano, haddaanu ahayn laakiin uu yahay dharkaa adage labada dhanba noqon karaa. Ragguna dhar wuu ka tolan karaa, dumarkuna xijaab way ka tolan karaan. Ilaa wixii waa qumaash. Marka la leeyahay dharka dumarka waa kii loo tolay habka dumarka ee toobkii iyo xijaabkii iyo cabaayaddii dumarku xidhan jireen weeye, kaasunbaa raggii loo diidaya. Laakiin qumaashka iyo marada laftigeeda haddaanay dumarka u khaas ahayna la wadaago dhib ma leh. Hooyada ayaydee baa dhimatay oo meydkeedii baa bisad laga kari waayey, ma sheegaysa inay ahlu naaro tahay ama qof xun tahay. Bisaddu inay edab daran tahay baa laga yaabaa, bisaddu inay iska balaysan tahay baa suuragala, ama shayddaanba uu isku soo shabbahay. Marka ma odhan karna daliil waxay u tahay qofkan inuu dembaabay. Qofku marka uu yimaado masaajidka iyada oo khudbadda uu akhriyayo khatiibku, labada ragcadood wuu tukanayaa, xataa hadduu fadhiisto wuu kacaya. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam isagoo khudbadda akhriyaya ayuu asxaabi soo galay. Hebelow, markaasuu iska fadhiistay. Hebelow, miyaa tukatay buui labadii ragcadood? Maya. Kacoo tuka buui, qum farkac, orod labada ragcadood tuka buui. Marka waxa keliya la ogol yahay maaha qur'aan, maaha duco, maaha salliga, laakiin waa labada ragcadood waa la ogolyahay intuu khudbadda wada khatiibku. Waalidkii baa dhintay Ramadaan, ma ka soo qallaynaya ama ma lagu leeyay? Maya. Qofku intuu nool iyo caafimaad qabunbaa cibaadada lagu leeyay. Hadduu xataa Ramadaantaa qaybteedii hore bukay, qaybteedii dambena dhintay, qallana laguma leh, fidyana laguma leh, waayo gaboodfalba muu samaynin dee. Mar hadduu bukaan ahaa noocii laga qallaynayay ma aha, markaa laga soo gudayay ma aha, fidyana lagama bixinayo. Qofka Cabdilfataax baa loo bixinaya, laakiin Alfataax oo al leh oo sidaas macrifo waa looma bixinayo. Waxaan doonaya inaan daaciyad noqdo, dadkana aan waxu sheego. Haa, waa ta keliya laga doonayaba dumarka, in dantii caamka ahayd ee ummaddoo diintu ay kow ka tahay isu taagaan. Dumarkii rasuulkana Ilaahay wuu kala hadlay. Dumarkii rasuulka Ilaahay wuxuu leeyahy: wadkurna maa yutlaa fii buyuutikunna min aayaati illaahi waalxikma. Ummadda gaadhsiiyo, faafiyo, akhriya waxa guryihiinna lagu akhriyayo aayaadka iyo xikmadda ah. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam ka soo qaado, ummadda gaadhsiiya. Aadaabtii sharciga ahayd iyadoo gabadhu ilaalinaysa kaalinteeda dacwadda way qaadanaysaa. Waxay ka bilaabaysaana ubadkeeda iyo aqalkeeda iyo ehelkeeda. Intaasoo aafaysan ummad kale maxay u sheegi? Intaasay ka bilaabi, jaarkay gaadhsiin doontaa, dumarkay ku sii wadi. Intaa hadday ka soo baxda dee ragga ha u sii gudubto, laakiin in ka badan baaba hor yaallaba dumarka. Dhallinyarada yaryar ee markaa mucallimadda ay u tahay waxway u sheegi kartaa hadday aadaabtii islaamiga ahayd ilaalinayso. Udgoon ma laha, qaawanaan ma laha, khulwo ma laha, wax fitnaa lagama baqayo. Marka codkeedana way maqli karaan, casharana way siin kartaa, laakiin waxaa laga maarmaan aadaabtii islaamiga ahayd in la ilaaliyo. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaarak allahu fiik. Su-aashan waxa ay tahay, inagoo waqtiga ka faa'idaysanaynaa, ninkaygii baa iga tahriibay, nacuudu billaah, ninkii baa iga tahriibay, laba carruurana waan u hayaa muddo 3 sano ah, markaa isma hayno, markaa maan furanahay, sheekh? Su-aasha labaad waxa ay tahay, waxaan haystay lacag, waxaan rabay inaan xajka ku tago, dabadeed way ii suurtogeli weyday, markaa maxaa sako ah ee ka baxaysa? Lacagtuna waa $2,000. Su-aashu waxay u dhigan tahay, habrawadaagtay aabbahay ma u dhisi karaa oo habreertay dhashay? Gabadh habrawadaagtaya aabbahay ma u dhisi karaa? Sheekh, waxaan doonayaa inaad su-aashaa su'aal ku lamaan, habrawadaagtu ma iskeydaa? Sheekh, waxaan doonayaa inaad iga jaahil saarto waxaan dumarku ay ku magacaabaan musubiyaanad.
Sheekh, ka warran qofka nebiga caaya sala allahu caleyh wasalam, nacuudu billaah. Inankaygii aan dhalay oo dhintay sadaqo ma ka bixin karaa, ma u bixin karaa? Sheekh, meherka gabadha haddii uu Sheekh, meherka gabadha sako ma ku waajibtay haddii waxa weye xadkii sakada uu gaadho? Sheekh, waxaad nooga warantaa gabadha marka ninkeygu dhinto ee ay asayda sido, ma u bannaan tahay inay subkato, xinaysato iyo wixii kale dhaldhalaalah? Waxaan doonayaa in laga jaahil saaro haddaan safar u baxo oo aan weysaysto oo aan sharabaado xidhanahay, sharabaadada marmarka qaarkood ma masixi karaa? Jilcisadu ma xaaraan baa marka qof tima adag loo marinaayo? Sheekh, marka aan leeyahay waan toobad keenayaa oonan ka tegin shuruudihii oo aanan la wada iman shuruudihii toobadda, ma igu filan tahay in aan ku celceliyo astakfirullah astakfirullah? Ma la geli karaa suuliga mobile memory leh, memorygana qur'aan iyo axaadiisi ay ku duuban tahay? Sheekh, haddii uu qof dhul aan lahaa uu igu qabsado oo weliba uu ku dhaarto in uu leeyahay, maxaa sharcigu ii ogol yahay in aan sameeyo? Jinka iyo insiga, su-aasha kale waxay tahay, jinka iyo insiga aakhiro ma loo kala xaq qaadaya? Kolley waxaynu maraynaa xilli dambe, waa lixdii wax dhiman, salaaddii maqribna waa iska dhowdahay. Inahaasaynu kusoo gebagabayn lahayn wixii hadhsan runaantii waynu ka cudur daranaynaa. Waxaynu mahad celinaynaa waxa weeye dumarka khayrka badan leh ee soo qamaqaabiyey.
14 su-aalood waa inaan soo gaabiya insha allahu. Su-aasha hore ah, haddii ninkii uu tahriibay miyaan furanahay? Maya, ooridii unbaad weli tahay. Laba mid unbaad ku furmi kartaa: inuu isagu ku soo furo iyo in si sharciya fasakhaad aad qaadiga uga qaadato. Expire date ma laha shayga la idhaahdo meherku, wax iska furmaa ma jiro. $2,000 hadday 12 bilood u soo wareegeen, khilaaf baa ka jira inaad sakaynaysiiyo in kale. Waxaynu se qaadanaynaa inaad sakaysood $50 ka bixiso. Aabbahaa wuu guursan karaa habrawadaagga, inanta habrawadaagga tihiin. Labada habrawadaaggiina way isguursan karaan, waxaanay la mid yihiinuun ilma abtiga iyo ilma adeerka. Wax la yidhahda umusibyaanad ma jiro, laakiin waa jin ku soo duulay qofka, cilaaj sharcigaana la saari oo qur'aanka iyo ducada ayaa lagu dawayn. Aqoonta wanaagsan dadka cilaajka ule alla kacabsigalena waa loo geyn doonaa. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo Ilaahay boqorkaha midna cay ma laha. Qofka caayaana gaal iyo islaam mid kasta ha ahaadee, xeer ciqaabeed dila buu mutaystay, maxkamadda islaamka in la keeno, diintana wuu ka baxaya hadduu muslim yahay. Aad uga feejignaada dumarkiinnu hadday raggu caayaan diinta ama rasuulka ama gabadhiiba ay caydo, waa in arrinku uu gaadhaa caa'iladda, garsoorka iyo sidii loo sixi lahaa qoyskaas. Arrintii way walaaqantay, way kharribantay. Ubadka hadday dad waaweyn yihiin oo ay dhinteen, sadaqo waad u samayn kartaa waqafa, sida iyaguba intii aad dhimatay kadib ay kugu samayn karaan. Meherka ma la sakayn karaa? Haa. Meherkaagu hadduu gaadhay $4,000 ama 10 halaad iyo wixii ka badan uu yahay, sannad walba sakaa lagu leeyahay hadduu ninkaagu ku siin karayo wey. Hadduu ninkaagu kuu hayo oo uu ku siin karayo oo aad ka qaadan weydo, sannad walba sakaa ku waajibaysa. Haddii aanu ninku waxba hayninna, beriga uu helaa unbay ku waajibaysa. Sidaa daraaddeed dumarka waa in meherka la siiyaa.
Iyaduna hadduu ninku helayo waa inay ka qaadataa oo ay ku shaqaysataa, masaakiintana sekada ka siisaa. Su-aasha kale ah, gabadhu haddii ay asaydii sido maxaa la gudban? Afar shay bay iska daynaysa: udgoonka, cusburka iyo cillaanka iyo iscasaynta, indhakuusha, dharka iyo dahabka, dharka bilicdale iyo dahabka, intaasay iska daynaysa. Laakiin subagga way marsan kartaa iyo wixii kale markaa dhaashiya habeenkii. Maalintii dhaashigu wejiguu soo saaraa ee way iska dayn doontaa. Dharka way kala bedelanaysaa xijaabka ah ee asturan, wax dharho khaasa ma xidhanayso, goortay doontana way maydhan kartaa. Sharabaadadu hadday aad u adag yihiin oo kuwa buurbuuranee suufkee adaga yihiin waa la masixi karaa. Qofka musaafirkiina 3 maalmood iyo 3 habeen, qofka deegaanka ahina habeen iyo maalin buu masaxaya. Timuhu hadday aad u jilicsan yihiin, aad u adag inay jurro yihiin, dawadii waa loo isticmaali karaa si gabadhu aanay ugu dhibaatoonin feedhistooda. Su-aasha kale towbadda ka hadlaysa, towbadda marka qofka laga aqbalayo shuruudihii afartahaa waa inay jiraan. Waa inuu macsiyadii ka murugoodaa, go'aansadaa inaanu dib ugu noqonin, farahana ka qaadaa, dembi bani aadam uu ka galay hadduu yahayna dib waa inuu ugu celiyaa. Su-aasha moobaylka iyo qur-aanka la xidhiidha, moobaylku qur-aanka ku jiraa wuu ka duwan yahay kan misxafka. Misxafka waa qoraal muuqdoon qarsoomayn. Sistamka moobaylku waa kan mimeriga la yidhaahdee maskaxdeennoo kale. Markaa iskriimka kol haddaanu oolin ee laga qaada iskriimka oo uu ku qarsoon yahay dhib ma leh. Dhul baa la iga qaaday, nebigu wuu ka digay calayhi salaatu wasalaam. Qofka dhulka qaataa buu idhi, taaka dhulka qofka qaata maalinta qiyaamaha wuxuu imanayaa iyadoo qoorta loo geliyey, intii dhul uu goostay unbaa qoorta loo sudhayaa, toddobada dhulba waa laga soo fujinaya. Allaha nacdala buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam calaamadaha dhulku uu leeyahay dadka u dhexeeya qofka beddela, haddii ay jago tahay iyo haddii ay beer tahay intaba. Aad ha looga feejignaado dadku marka ay arrinta dhulka gaadho, waxaa ka jira nacaybsiyo badan iyo boob badan, waana wax aad u khatar badan oo aad iyo aad u sii daran. Markuu Ilaahay addoommaha xisaabinayo, waxaa la xisaabinayaa waa jin iyo insi, labadaa mukallafka la idhaahdo. Mid kasta oo daalinaba, ama jin ha ahaado ama insi ha ahaado, xisaabta Ilaahay waa u taallaa. Qolana wuxuu ku abaalmarin doonaa janno, qolana naar. Wasalaamu calaykum.
Jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik sheekh. Waynu mahad celinaynaa in Allah subxana wa tacaala ilaaliyo.